Horta anigu war beena ma soo gudbiyo, waxaana xogteeda hayna ma soo tabiyo. Inankaasi Fu'aad la yidhaahdaa, Ilaahay bayna kala badbaadiyey. Shalay tole tuuwaday bread bay ahayd. Kursigaygaana ku xidhantay buuri, amar baana ku qabaa buuri. Haddaanan xidhi karayn sabayso, kursiga waa laga qaaday. Ina diina cinda Allahi islaam, isagaa yidhi. Markaa dadka baraha bulshada ka hadlayo, war annagu halkii cadda guda weli maanu gaadhin. Garxaajisa walaalayaal baa la idin target gareeye, weli maanu gaadhin. Jabhadna weli kumaanu baaqin, jabhadahana ma jeclin. Dad Somaliland looga baqaya nabadeedana ma nihin, dad nabadda khalkhalgelinayna ma nihin. Laakiin ninkan Cabdiraxmaan aleeya siidhiga afuufaysa xabaddaas ka dhigi maysaan, waanu haynaa waddadii aanu ku joojin lahayn. Waa nin fiilaanisa, finish baa lahaa baasboorkiisu. Proposalkii waanu qornay. Xasuuqa uu gobolka Awdal ka geystay iyo xasuuqu iminka la dabacsay gobolka Maroodijeex ayaanu proposalkeeda ku qabanaynaa, beesha caalamkanu gudbinanaa. Odhan mayno Garxaajisa walaalayaal waa la idin target gareeyay o dalkana qixin mayno, laakiinse factaan idiin sheegaya, ninkaasi madaxweynaha lagu sheegayaa waa badheeday. Somaliland xaggiisa waxba kama aha. Dadku inay qaxaan, maalinba meel la istaaro, maalinba qolo la qanjiriyo, way go-anta. Markaan idin leeyahay anigu qarankii waxaan moodaya de inuu madaxweynuhu la toostoosiyaan islahaa, la hagaajiyaan islahaa. Dadka aadka waxaan ahaa ugu nastay xabada la dowladda. Laakiinse markaan arkay in guryaha la iskala dhex baxayo oo maxayd iyo dad liita oo agaarkiisa joogaan ay dadkii amara bixinayaan, dee intaan odhan lahaa tolkay waa laydin target gareeye ka kacay. Tolkay waxaa lay nabadiina ilaashada. Madaxweynuhu isagaa fudud, waan isdhaafinaynaa, qarankeena waan badbaadinaynaa, waan ka badbaadinaynaa. Sida uu Suldaan Ayaanla ugu baaqay Cabdiraxmaan oo iscasil baanu ku leenahay. Haddaadan taladii maamuli karayn, iscasil. Ciil looma baahna, kursigan ciil laguma maamulo. Siyaasaddu qofku markuu guulaysto dadkeenu saamaxo, maalinta la dhaariya dadka waa dhexdhexaad u noqdo. Nimankiina kale ee Awdal jabhadii wax ku sheegayana, war waa ciidamo madaniyo naftooda difaacaya oo xuduudooda ilaashanaya, ha laga daayo. Ree Awdalla waxaan leeyahay, waar isdiiwaangeliya, istirakooba, ciidamo madaniyaa tiidiin, qarankiina rabshada aan ku wadin, la dhibaateeyo, lasoo weeraray, dad dhibaato ma tiidin. Ninkana waan iska badbaadinaa, far baynu ku keennaa, iminkana qalin baynu iskaga saarana, beesha caalamkiinu gudbinaynaa ninkan. Finish, waa finish baa dhahdaa jilibkiisa. Qabiilkiisu waa Finland, waa finish bay dhahdaa qabiilkiisaynu kaysteen.